بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الواقعة. هذه تاني سورة الواقعة وسورة اللي راه سورة الواقعة waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam diinta uu ka faafin jiray. Suuradda mawaadiicdeeda inta badan waxay ka hadli doontaa qiyaamaha iyo axwaashiisa. Walidaalika suuraddu waxay noo sheegi doontaa dadku qiyaamaha inay u qaybsamayaan saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qayb walbaahi abaalgudka Ilaahay uu diyaariyey ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qaybo ka mid ah aayaadka kowniga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqica, saacaddii qiyaamaha ee dhacaysay hadday dhacdo. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqica, tii dhacaysay, saacaddii qiyaamaha ee dhacaysay hadday dhacdo. Laysa xaal liwaqtihaa, laysa xaal liwaqcatihaa, ay liwaqti waqcatihaa, wakhtiga ay dhacaysana saacaddaas qiyaamaha nafsun naf aysan u sugnaanin, nafsaddaasoo kaadibatun ee beenin karta. Yacni Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala saacadda qiyaamadu markay dhacdo, xilliga adduunyada marka la joogo nufuus badan oo beeninaysa way jirtaa, oo ma dhehaysa qiyaama ma jirto, bacthi ma jiro, xisaab ma jiro, gaaladu way dhahaan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalintaa qiyaamaha markii dadka qubuuraha laga soo saaro oo bacthigii uu dhaco oo Ilaahay hortiisa la soo istaago, maalintaas naf beeninaysa male qiyaamaha. Maxaa yeelay qof walbaa indhihiisii wax ku aragtay, qof walba xaqaa'iqii looga sheekayn jiray ayay aragtideeda ay ku aragtay. Marka qof beeninaysa oo dhahaysa maanta qiyaama ma jirto, ma jirto Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta been waa la sheegi karaa, maanta been waa la sheegi karaaho qiyaamuhu ma jiro iyo bacthi ma jiro iyo maanta beentaas waa la sheegi karaaho mujrimiinta iyo gaaladu caqiidadaa beenta way aaminsan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamaha maalinta uu dhaco naf walbaahi way cabaadiyo waxay leedahay nafsii nafsi, beenina ma jirto maalintaas. Idaa wakhtigii waqacat alwaaqicatu, saacaddii dhacaysay markay dhacdo, laysa xaal liwaqcatihaa, ay liwaqti waqcatihaa, wakhtiga ay dhacayso saacaddaas qiyaamaduna nafsun naf aysan u sugnaanin, nafsaddaasoo kaadibatun ee beeninaysa. Maxaa yeele xaqaa'iqii oo dhanaa horteeda yaalla, qofka ma beenin karo. Khaafidatun hiya, saacaddaas qiyaamada khaafidatun mid hoos u dhigaysa lilcaasiina, kuwii Ilaahay ku caasiyey saacaddaasi way dullayne, dulligoodu maalintaasuu soo ifbaxaa. Kuwii caasiintaayuu Ilaahay ku caasiyey maalintaasaa dulligoodu uu soo bixiyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saacadda qiyaamaha hoos u dhigaysa, ihaanaysanaysa. Raaficatun mid kor u qaadaysa wey lilmuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsadana saacadda qiyaamuhu way dallacsiinayeen muttaqiinta. Maxaa yeelay waxay arkayaan abaalkoodii oo Ilaahay agtiisa ku weyn, Ilaahay ridihiisii, jannadii Ilaahay u diyaariyey. Marka darajaadkooday kor u qaaday saacadda qiyaamaha. Marka qiyaamaha waxaa weeye waa maalin la kala baxaayo, khaafida raafica uu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idaa wakhtigii rujat il ardu, ardada la gilgilo, rajan gilgilid, ardada markii la gilgilo ay gariirato oo maalintaa qiyaamaha. Wa bussat iljibaalu, buurahana la budeeyo, bassan budayn, dagaadnigta laga dhigo oo buuraha dhan buda ay noqdaan, buuraha waaweyn ee dhagxaantoodu intaas awooddooda ay la eg tahay buday noqonayaanuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Koonkan muuqaalka iyo mandarka hadda uu koonkani leeyahay isbeddelkaasi weynaa ku dhacayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo fa kaanat hiya tilka aljibaal, buurahaasi ay ahaadaan habaa'an habaas, habaaskaasoo munbathan kala yaacay oo kala firdhoomay, bimacnaa muntashir, habaas kala biday oo kala yaacay Ay buuruhu noqonayaan. Waa isbeddelka ku imaanaya maalinta qiyaamaha adduunkan aan ku noolnahay, isbeddelkaasaa ku dhacayo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan ay asnaafan, noocyaal aad noqotaan, noocyaalkaasoo halaathatan ee saddex ah, saddex qayboodaad u qaybsamaysaan bini aadamkii haddaad tihiin maalintaa qiyaamaha. Saddex qaybood ayaa loo kala bixiyo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas qaybood isku abaalgud ma aha, qolaba waxay iska leedahay abaalgud u gaara. Saddexdiiuu Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu ay yihiin? Sha'nigoodu ma taqaanaa? Arrinkoodu muxuu yahay? Dadka la yidhaaho asxaabulmaymana waa qolada ugu horreysa ama sinfiga ugu horreeya, nooca ugu horreeya uu Ilaahay noo sheegayo subxaanahu wa tacaala. Waa qolo la yidhaaho asxaabulmaymana, maymana midigta asxaabteedii, ama waxaa tidhaahaa fa asxaabulmaymana barakada asxaabteedii, qolada barakaysan oo barakadu ku dhacday. Oo markaa waxaa laga keenay ereyga maymana min alyumni oo bimacna albarakati ah, alyumni oo bimacna albaraka ah. Fa asxaabu lmaymana ama waa yemiintii caadiga ahayd oo gacanta loola jeedo, kitaabkooda waxaa laga siin dhinaca midigta. Fa asxaabu lmaymanati midigta asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabulmaymanati midigta asxaabteedu maxay yihiin? Sha'nigoodu muxuu yahay? Waa sha'nigoodu wuu noo sheegi doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu lmash'amati bidixda asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabulmash'amati bidixda asxaabteedu ay yihiin? Sha'nigoodu maku soo gaaray? Qisadoodu maku soo gaartay? Abaalmarintoodu maku soo gaartay dadkan asxaabulmash'ama? Ama waxaa tidhaahaa wa asxaabuulmash'amati shu'miga iyo baaska asxaabtiisii, maa maxaybaa asxaabulmash'amati baaska asxaabtiisu maxay tahay? Oo waxaa laga keenay ereyga mash'ama min ashu'mi wa huwa albu'su, waa baaska. Dadkii baaska iyo balaayadu ku dhacday sha'nigoodu maku soo gaareen? Waa laba qolo. Qoladii saddexaaduu haddana Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waasaabiquuna kuwii hormaray fii daacati araxmaani, Allaha raxmaankaa daacadiisa kuwii u hormaray oo safka hore alla ka cabsiga iyo daacada iyo baari noqoshada Ilaahay baari loo noqdo safka ugu horreeya ka galay. Assaabiquuna kuwii hormaray fii daacati araxmaan, Allaha raxmaankaa daacadiisa ugu hormaray. Ulaa'ika kuwaa saabiqiinta ah almuqarabuuna kuwii la dhoweeyey ilallaahi Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas qayboodaa loo kala baxaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha: asxaabu almaymana, asxaabu almash'ama iyo saabiquun iyo saabiquun. Saddexdaas sinfi ayaa la kala noqonaa uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwan marka saabiqiinta ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna ila Allah, waa kuwo Ilaahay loo dhoweeyey, kuwana ugu darajo sarreeya. Kuwii xataa asxaabuulyamiin way ka darajo sarreeyaan, muqarabiintaa sarraysa. Muqarabiintaas abaalgudkooduu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Fii jannaati annaciimi hum kuwaas muqarabiinta ee saabiqiinta ah fii jannaati annaciimi naciimka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisa, jannooyinkaas dhexdooday ahaadeen. Jannooyinkaas naciimku dhex yaallo oo Ilaahay raxmaddiisu ay dhex taallo, jannooyinkaasay gelayaan. Maxay yihiin marka? Hum ayagu hullatun horin wey, waa jamaaca, jamaacadaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun jamaaco yar, jamaacadaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay kuwa saabiqiinta ahee safka hore alla kacabsiga ka galay ummadihii horey ku badan yihiin, ummadihii hore ayay ku badan yihiin. Laakiin ummaddan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qaliilay ku yihiin, Ilahay leeyahy way ku yar yihiin ummaddan, way ku yar yihiin. Maxaa yeelay taas waxaa keenaya ummadihii hore cadadkoodaa naga badnaa, cadadkooda ayaa naga badnaa. Rusushooda keliya waxay ahaayeen kumaankun, rusushooda keliya loo soo diray kumaankun ay ahaayeen. Marka waxaa keenaya Saabiqiintan inay ummadihii hore ugu badnaadaan maadaama cadadkooda uu naga badan yahay, dhinaca sabqiyada daacadana waa nooga badan yihiin, xagga sabciyadeena way nooga badan yihiin. Hullatun hum ayagu hullatun horin wey, waa jamaaco horintaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, kuwa saabiqiinta ee muqarabiinta ah, iyo wa qaliilun jamaaco yar kuwaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mid ah. Dadka dambe waxaad ogaan muqarabiinta saabiqiinta way ku yar yihiin dadka dambe, dadkii hore ku badan yihiin. Kuwaas maxay leeyihiin marka oo abaalmarin ah? Calaa sururin hum iyagu kuwa saabiqiinta ah calaa sururin sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la farshaxamay. La farshaxamay maxaa loola jeedaa? Bimacnaa musayana, waa sariiro la qurxiyey. Farshaxan waxaa loola jeedaa qudbaanu dahab, dahabka laamihiisii ayaa lagu farshaxan oo lagu qurxiyey. Dhinacan yacni dahaba ka soo raaraca, dhinacan kale dahaba ka raaraca, iyadii qaybahaas waxay ka tahay qaybaha hore dahab, qaybaha dhexe fiday ka tahay. Farshaxan cajiib oo qurux badan ayaa lagu sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmaynayo addoommadiisaa safka hore ka galay daacada Ilaahay. Calaa sururin sariiro dushooday ahaadeen, sariirahaasoo mawduunatin la farshaxamay, farshaxan qurux badan lagu sameeyey, dhowr midab iyo dahabkii oo yacni dhinac walba looga dhedhejiyey ah. Muttaki'iina yunacamuuna waa loo nicmeeyaa addoommadaas saabiqiinta ah, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusuleysta, calayhaa sariirahaas dusheeda ku xusuleysta, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwo isi soo qaabila oo wejiga isi saara oo dhabarka aan isxijinaynin, maxabbada iyo ulfada kalgacaylka dhexdooda taalla ayay isi soo qaabilayaan. Kuwaas saabiqiinta abaalgudkoodu waa sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sariirahaas ayaa Ilaahay ugu diyaariyey. Waa dad isjecel oo sariiraha ku xusuleysta maxabada, yacni mutaqaabiliin waa kinaayatun can almaxabati waalulfati baynahum. Maxabada waxaa looga kinaayoonaa iyo kalgacaylka iyaga dhexdooda yaalla. Maxaa yeele adduunyada waxaa jira dad badan oo meel iskula nool ama meel isla wada fadhiya oo sheekaysanaya, haddana qalbigoodu uu sii kala jeedo, qalbigoodu uu kala jeedo oo isku qalbi ahayn. Kuwaan marka waxa weeye qalban waqaalabanba way ka midaysan yihiin, qalban waqaalabanba way ka midaysan yihiin. Yaduufu waxaa dul wareegsada calayhim dushooda kuwa saabiqiinta oo daacada Ilaahay ku hormaray, waxaa dul wareegsada wildaanun wiilal adeegayaal ah oo u khidmeeya oo iyaga u khaadumaynaya, wildaantaasoo mukhalladuuna iyagana la waariyey oo jannada lagu waariyo, weligood jannada aan ka dhimanaynin oon ka baxaynin, sida kuwan mutaqiintaaba jannada ay ugu waarayaan, jannadaas Ilaahay ugu diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisu cajiib uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa weeye mukhalladuuntan oo wildaantan u adeegaya kuwa saabiqiinta ah dan kale Ilaahay uma abuurin ilaa lilkhidmati lisaabiqiin bis. Waxaa loo abuuray keliya saabiqiintaas inay u khidmeeyaan, dadkaa mutaqiintaa adeegayaal ay u noqdaan, jannada ay ugu dhex khidmeeyaan, uunbaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Dad adduunyo la keenay ee takaaliifta sharciga lasoo marsiiyey oo lasoo imtixaanay oo daaco lagu soo imtixaanay ma aha, keliya waa dad jannada lagu diyaariyey oo lagu abuuray. Maxaa loo abuuray? Dadka mutaqiinta inay u adeegaan bis. Ilaahay sidii uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Yaduufu calayhim waxaa dul wareegsada wildaanun wiilal adeegayaal ah, wiilashaasoo mukhalladuuna jannada lagu waariyey. Maxay la wareegsadaan? Biakwaabin, koobab, koobabay la wareegsanayaan oo cabitaanku uu ku jiro, iyo wa abaariiqa kirliyaal ayay la wareegsanayaan, iyo wa ka'sin galaas buuxa ay la wareegsanayaan. Ka'siga luqa ahaan waxaa la yidhaha markuu buuxo weliba cabitaankuna uu ku dhex jiro, markuu buuxo cabitaankuna ku dhex jiro, markaasaa luqa ahaan la yidhaha ka'si. Wa ka'sin iyo galaas buuxa, galaaskaasoo min maciinin il qulqulaysa xaggeeda ka ahaada. Galaas fuusta iyo laga soo darsanaya haan ma aha, waxaa laga keenaa min maciin, min caynin jaariya ayaa loola jeeda, il qulqulaysa ayaa laga keena. Laa yusaddacuuna lama dhafoor wareeriyo Dhafoor wareer kuma dhaco sida khamrada adduunyada oo kale dhafoorku ugu wareero, madaxu ugu wareero dadka. Waa khamro waxaan yacni la waraabinaye. Laa yusaddacuuna lama dhafoor wareeriyo, canhaa liajliha khamradaas galaaska ku jirta darteed dhafoorku uma wareero. Walaa yunsifuuna caqligoodana ma gororiyaan. Min nazafa alcaql wa nazafa addam, nazafa addamu dhiiggiyaa gororay qofka haddii goror dhiigu usan ku harin, markaas waxaa la yidhaha nazafa addamu. Walaa yunsifuuna mana gororiyaan caqligoodoo caqli goror kuma dhaco. Bikhilaafi khumuuri dunya, adduunyada khamrooyinkeeda khilaafsan, khamrooyinka adduunyada caqliga dhanaa qofka ka taga oo ka gororo, dhibo caqliga kuma harto, dhibo caqliguhu kuma harto. Marka khamrada jannada way ka duwan tahay xagga awsaafta iyo tilmaamaha, khamradii adduunyada way ka duwantahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa faakihatina way la wareegaan wiilashii, biakwaabintaasaanu ku cadfaynaa. Wa faakihatina way la wareegaan qudaar, qudaartaasoo mimaa iladii kii xaggiisa ka ahaatay yatakhayaruuna ay kala doordoortaan saabiqiintu, kan isii kanaan jeclahay, kanaa ii roon iyo kanaa ii roon, iyagaa doordooranaya oo kala doordooranaya. Wa laxmi tayrin shimbiraha hilibkoodiina way la wareegaan, laxmu tayrkaasoo mimaa iladii kii ka mida yashtahuuna iyagu ay ishtiheeyaan, wixii ay jecel yihiin ay ishtihaynayaana la siin. Wa xuurun walahum waxay leeyihiin xuurun gabdho indhammadmadowna way leeyihiin, oo meesha muruxda madow ay aad u madowdahay, xuurtaasoo ciinun ee indha balballaaran oo indhahoodu ay ballaaran yihiin, meesha shaqul cayn ka ah oo isha jeexeeda ah ayay u ballaaran yihiin. Gabdhaha sidaa Ilaahay u qurxiyana saabiqiintii way iska leeyihiin. Gabdhahaasoo ka amhaali lu'lu'i jawharta amhaasheedoo kale ah, jawharay la mid yihiin, lu'lu'aasoo almaknuuni ee la asturay oo wasakhda iyo habaaska iyo dabayluhu iyo aysan ku dhicin. Maxay kala mid yihiin? Fii safaa'i allawni waalbayaad, midabku siduu saafi u yahay, sida ay u cadcad yihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qurxiyey. Jazaa'an yujzawna waa la abaalmariyaa kuwa saabiqiinta ah, bimaa shay ayaa laga abaalmariyaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay camal sameeyaan. Waxaan oo dhan waa camalkoodii, camalkoodii weeye, waa mirihii u soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudi jireen. Laa yasmacuuna ma maqlaan kuwan saabiqiinta ah fiihaa jannadaas gudaheeda laqwan hadal bilaasha kuma maqlaan, walaa ta'hiiman dembi nisbayn ama dembi aanayn na kuma maqlaan jannada gudaheeda. Waxaa laga keenay min afama oo facala mushadada ah, afama bimacnaa nasaba fulaanan ila alithmi, hebelu wuxuu u nisbeeyey dembi inuu galay, waa nisbeeyey, hebelu wuxuu u aaneeyey ama uu u nisbeeyey inuu dembi galay uu u nisbeeyey. Kama yaallo taas adduunyada is-eedayntaas iyo dacaayaddaas ay taallaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada gudaheeda laqwan hadal bilaasha kuma maqlaan, walaa ta'hiiman dembi u aanaynna kuma maqlaan. Dembi u aanayn, dembi qof loo aaneeyo oo fulaan waa dembaabay xumaatadaasuu sameeyey la dhahayo, ilaa qiilan dhihid maahane wax kale ma maqlaan. Salaaman salaaman la yidhaaho bis, salaaman salaaman, yacni salaamta iyaga dhexdooda ay isku salaamayaan, salaamta Ilaahay uu soo diraayo, salaamta malaa'igtu ay salaamayaan, salaamtaas bisay dhegaysanayaan ay maqlayaan. Hadal fool xun oo dhan dhegahooda Ilaahay wuu ka ilaaliyey, indhahoodana Ilaahay wuu ka ilaaliyey wax xun oo ay arkaan. Intaasuu Ilaahay nooga sheegay kuwii saabiqiinta ahay iyo abaalgudkooda iyo ummadaha siday ugu kala badan yihiin. Asxaabulyamiinkii wa asxaabulyamiini midigta asxaabteedii maa maxaybaa asxaabulyamiin ay yihiin, midigta asxaabteedii yay yihiin, sha'nigoodu maku soo gaaray. Fii sidrin hum ayagu fii sidrin gob dhexdiisa ay ahaadeen, geedkaa gobka ah, gobkaasoo makhduudin la qodax tiray, oo yacni gobka adduunyada qodxo yaryar uu leeyahay, qodxahaas ma laha gobka ah jannada, Oo kuwan asxaabulyamiin Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa dalxinay ahaadeen, moos dhexdiisana way ahaadeen, mooskaasoo manduudin laysdul saaray, sida wanaagsan u baxay, midba midka kale uu dul saaran yahay. Mooskaasna way dhex yaallaan oo iska cunayaan Ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala jannada. Wa dillin ayay ahaadeen hoos, hooskaasoo mamduudin ee la taagay, haracaas iyo hooskaas iyo qabowgaa ayay isaga dhex jiraan. Wa maa'in biyana way ahaadeen, biyahaasoo maskuubin ee la shubo, biyahaas la shubo. Wa faakihatin qudaar dhexdeedana way ahaadeen, qudaartaasoo kasiiratin fara badan, oo laa maqduucatin mid la kala goynayo aan ahayn, walaa mamnuucatin mid la diidayo fii bacdi alaxwaalna aan ahayn, oo xaaladdan waa laydin keenay, xaalad heblana heli maysaan aan la dhehaynin. Jannada noocaas tilmaamaheedu ay tahay ayaa asxaabulyamiinna ay leeyihiin. Marka markaad fiiriso labada janno way kala sarreeyaan, way kala nicmo badan yihiin. Jannadii saabiqiintii markaad fiiriso Ilaahay wuxuu ku soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala wa faakihatin mimaa yatakhayaruun. Tanna waxaa la yidhi wa faakihatin kasiira. Qoladan waxaa la yidhi asxaabulyamiin fii sidrin makhduud, fii sidrin makhduud, gob la qodax tiray, wa dalxin manduud, mooskaas laysdul saaray. Marka waxaad mooddaa markaad u fiirsato labada janno, ayadoo dee adduunyadan iyo jannadan wax laysdhinac dhigi karo iyo wax laysku miisaalin karo aysan ahayn, laakiin tusaale ahaan waxaad mooddaa nolosha adduunyada markii lagu cabiro, iyadoo jannada dee wax lamida naciim lamida uusan jirin, qoladaas saabiqiinta ah dad nolol uun magaalo camal jooga ayaad mooddaa, magaalo dad jooga camal. Kuwaan asxaabulyamiinna meel jannada baadiyaheedii camal kuwa joogaad mooddaa, oo waxaa leeyahay gob iyo moos iyo kuwaasay cunayaan. Waxaad mooddaa baadiyihii jannada oo kale inay joogaan, laakiin kuwii saabiqiinta inay joogaan meel aad u naciim badanoo magaaladii jannada oo kale ah, magaaladii jannada oo kale ah. Marka way kala sarreeyaan, habba qofku sida dabaqadiisa iyo martabadiisu ay ula eg tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa naciimkiisuna ula ekaana. Maxaa yeele wuxuu noo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ahluljannaha qaarkood inay isku fiirinayaan sida cirkaas iyo xidigaha loo fiiriyo oo kale, say u kala sarreeyaan. Qofaa laga yaabaa ahluljannaha ka mid ah mansilada uu joogo inaad u fiirinayso sida dayaxa iyo xidigaha aad u fiirinayso oo kale, sida uu kaaga sarreeyo makaankiisu, sida uu kaaga sarreeyaa noloshiisuna kaaga sarreysaa. Makaankiisu siduu kaaga sarreeyo ayaa noloshiisuna ay kaaga sarreysaa, oo uu kaa nolol wanaagsan yahay, naciimka uu ku jiro mar walbaba. Habba sida yacni qofka taqwadiisa iyo daacadiisa iyo birigiisa iyo baarinimadiisu ay la eg tahay. Wa furushinay ahaadeen haddana asxaabulyamiinkii tilmaamahooda wa firaashyaalaho ayay ahaadeen, firaashyaalkaasoo marfuucatin la kor yeelay, firaashyaal sariiro saaran oo la kor yeelay. Innaa annagu ansha'naahunna, xurucintii waan agaagumnay, oo yacni waan u abuurnay, jannadan ku abuurnay, waan agaagumnay oo waan abuurnay. Oo damiirkaas waxaa loo celin xuruciin. Xuruciintan qoladan asxaabulyamiinka looma soo sheegin, laakiin waxaa laga fahmi wa furushin marfuuca laga fahmi. Furush marfuuca haddii la yidhi, waxaa meesha laga ogaan haween inuu meeshaa joogo, haween inay meeshaa joogaan. Innaa annagu marka meesha wa furushinta haweenka laga fahmayo ayaa damiirka loo celinaa. Innaa annagu ansha'naahunna, waan agaagumnay, xuruciintaasaan u abuurnay, inshaa'an agaagumid ayaan u agaagumnay. Oo waxa weeye islaamahan adduunka marka ay joogaan takaaliifta sharciga ee daacada Ilaahay lagu imtixaanay oo daacadii ka soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii iyo cibaadadiisii la yimid, iyagaa ka mansilo sarreeya xurucaynta, kana qurux badan, kana qurux badan kuwan adduunyada. Maxaa yeelay kuwa xurucayntu takaaliif sharciga iyo ibtilo iyo imtixaan sooma marin, laakiin kuwan gabdhahan waxay soo mareen ibtilo iyo imtixaan iyo takaaliif sharcigii soo mareen, iyagaa ka sarreeya xagga mansilada, xagga dhalaalka, xagga quruxda, iyagaa ka wanaagsan. Kuwana wanaagsan hablahan mu'miniinta ee ahluljannada Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Fajacalnaahunna waxaan ka yeelnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xurucintaas aan u abuurnay abkaaran aan ka yeelnay, bikrooyin aan ka yeelnay, oo weligood aan hortooda la taabanin kuwa asxaabulyamiinka ah.
Curuban ayaan ka yeelnay, ka bedel abkaaran, curuban ayaan ka yeelnay kuwo raggooda jecel, mutaxabibaat ilaa aswaajihin, zawjooyinkooda kuwo jecel ayaan ka yeelnay. Atraaban ayaan ka yeelnay kuwo isku da'ah, isku da'ah oo wax shayba iyo haween weyn oo haween da'a iyo midna aysan ku jirin. Liasxaabiilyamiinaan u agaagubnoon u abuurnay. Jaarmajruurka waxaan ku tacallujinaynaa ansha'naahunna, waan u abuurnay haweenkaas, liasxaabiilyamiinaan u abuurnay dadka asxaabulyamiinka ah. Kuwaan marka tilmaamahoodu sidaas uu yahay, naciimkooduna xoogaa uusan gaarayn kuwii hore naciimkooda, laakiin iyaguna nicmo ay haystaan. Kuwaas iyagana xaggee yacni ka yimaadeen iyo jamaacadooda ummadaha siday ku kala yihiin. Hum kuwaasi hullatun horin weeye, waa jamaaco, jamaacadaasoo min alawaliina ummadihii hore ka mida, wa hullatun jamaaco weeye, jamaacadaasoo min alaakhiriina ummadihii dambe ka mida. Soo ma aragtid? Wa qaliilun lama dhihin, wa qaliilun min alaakhiriina sida kuwii saabiqiintii lama dhihin. Saabiqiintaa ku yar ummaddan, ummaddan saabiqiintaa ku yar, laakiin kuwa asxaabulyamiinku xaggana waa ku badan yihiin, intana waa ku badan yihiin. Asxaabulyamiinka ummadihii horena waa ku badan yihin, maxaa yeele waa awsaadunnaas, dad iska awsaadunnaas weeyo, dadkii aad daacada ilaahay ugu fogaadana aan ahayn, kuwii liitana aan ahayn. Marka labada ummadoodba way ku jiraan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteedii, maa maxaybaa asxaabu shimaali bidixda asxaabteedu ay yihiin? Kuwaasna sha'nigoodu maku soo gaaray cadaabka ay leeyihiin. Waa qismigii saddexaad abaalmarinta ay leeyihiin oo Ilaahay noo sheegi. Fii samuumin, cadaab kulul dhexdiisa ay ahaadeen, iyo wa xamiimin, biyo kulul oo naartaa lagu soo karkariyey, wadillin hoos dhexdiisay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin qiiq xaggiisa ka ahaaday, qiiq dukhaan, hoos fiican ma ahane waa qiiqa. Qofku meel yacni tusaale ahaan hadda dab la shiday, iyagoon laysku misaalin karin dabkan adduunyada iyo cadaabka Ilaahay mujrimiinta uu diyaariyey. Dab haddii adduunyadan hadda la shido, dabkaas qiiqa ka baxaya, qiiqaas hooska uu samaynayo qofkii la yidhaaho harso, kulayl u dhimana, kulayl u dhimana. Marka waxa weeye waa qiiq ka baxaya naaru jahannama walciyaadu billah, qiiq ka baxaya. Wadillin hoosay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin dukhaankii qiiqii jahannamo xaggeeda ka ahaaday. Laa baaridin mid qabow ma aha, walaa kariimin mid wanaagsanna ma aha, qiiqaas jahannamo ka socda. Maxaa sidaasoo ay u qabsatay? Cadaabkaas iyo dhibkaasi muxuu u qabsaday? Innahum kuwan asxaabu shimaalka ah oo kitaabkoodii bidixda laga siiyey, kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika wakhtigaa ka hor, qabla dukhuulihim annaar, intaysan naarta gelin waxay ahaan jireen mutrafiina kuwa loo nicmeeyey, munacamiin fi dunyaa ay ahaan jireen. Naciimkaas iyo dhalanteedka adduunyadaa dagtay, nicmadii adduunyaday ku kadsoomeen, weligoodna kama murugoon aakhiro. Aakhiro weligeed murugteedu maba qabanba, kuma fekerin maxaa kaa horreeya, maxaa ku sugaaya, maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu diyaariyey. Fekerkaas iyo welwalbaasba aakhiro kuma haynin, welwal aakhiro ma haynin. Midda kale, wakaanuu waxay ahaan jireen yusiruuna kuwa joogteeya cala alxinsi dembiga joogteeya, dembigaasoo alcadiimi ee weynaa, dembiye waaweynna si joogtaahay u samayn jireen, oo mar intay sameeyaan oy ka toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan oo dib dambe aysan ugu laaban, sifadaas ma lahayne waa joogta ilaa ay ka dhintaan, ilaa ay ka dhintaan oo mowdku uu yimaado. Tan kale haddana wakaanuu waxay ahaan jireen yaquuluuna inay yidhaahaan aidaa wakhtigii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa turaaban carro aannu ahaanno wa cidaaman lafo aannu noqonno, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa nala soo bacsinayo nala soo saarayo miyaana? Oo markaan carradaas ku baaba'no oo lafo bololay aanu noqonno, ma markaasaa waxaa jira awood naga sarraysa oo sideenni naga soo dhigaysa oo na soo celinaysa oo bini aadamkii nagu soo celinaysa? Awa aabbaa'unaa aabbayaasheennii miyaa la soo celin, aabbayaashaasoo alawaluuna ee horreeyey, aabbayaashii awowayaasheennii horreeyey xataa ma la soo noolayna? Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwa dambe Lamajmuucuuna kuwa lasoo kulminayo ilaa miiqaati yowmin, maalin wakhtigeeda loo soo kulmin, yoomkaasoo macluumin la og yahay, waa maalinta qiyaamaheed. Saas ugu jawaaba le adduunka qofkii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey cid ka maqan ma leho, dhammaantood waa lasoo kulmin si Ilaahay u xisaabiyo subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi innakum adinka ayuhaa kuwanow, kuwaasoo addaalluuna ee lumsanow, kuwaasoo almukadibuuna xaqii beeniyeyow, la aakiluuna waad cuni doontaan min shajarin, geedo xaggoodaad ka cuni doontaan. Jamcan macnaynayna, jamcu shajaratin, shajaratin shajar lagu jamciyey. La aakiluuna waad cuni doontaan min shajarin, geedo xaggoodaad ka cuni doontaan, geedahaasoo min zaquumin, zaquum xaggiisa ka ahaaday. Waa shajarada la yidhaha shajaratu zaquum oo nabigeenna uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, hal dhibac oo ka mid a adduunyadan haddii lagu soo dhibciyo dadka macaashkooda iyo noloshooda iyo cuntadooda iyo cabitaankooda oo dhan wuu fasaadi lahaayeen uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa adduunka yaalloo dhan ur iyo qaraar ay isku bedeli lahaayeen hal dhibac oo ka mida ee qofkii quudkiisa Ilaahay uu ka dhigo maxaad u malayn sha'nigiisa. Famaali'uuna kuwa buuxinaya wey minhaa zaquumadaas xaggeeda, shajaratu zaquumkaas, albuduuna caloolahay ka buuxsanaya. Geedka sidaas u qaraar badan waxa hayaa ka weyn, waxaa lagu sallidaa yacni sabab ay geedkaa ku cunaan oo baahi ziyaado ah, baahi ziyaado ah oo sabab u noqota qodxo iyo wax qaraar iyo inuusan qofku kala fahmaynin, inuusan kala fahmaynin, sabab noocaasaa loo yeeliyo lagu sallida. Famaali'uuna kuwa buuxinaya weeye minhaa shajaradaas zaquumo xaggeeday albuduuna caloolahay ka buuxsanayaan. Gaajaa lagu sallidii wax qaraar iyo wax macaan iyo aysan kala soocaynin. Fashaaribuuna kuwa cabbayow calayhi zaquumkaa, shajaru zaquumkaa dushiisa waxay ku cabbayaan min alxamiimi biyihii kululaa oo la kululeeyey, biyihii la kululeeyey. Xamiim waa faciil bimacnaa mafcuul. Biyihii la kululeeyey oo cadaabka jahannamo lagu kululeeyey, biyahaasay isaga dejinayaan, ay ku kabanayaan. Fashaaribuuna way cabbayaan biyahaas kulul shurba alhiimi, oomanayaashii geelii oomanaa cabitaankoodoo kale, geel ooman siduu wax u cabo oo kale ayay u cabbayaan. Ereyga hiim mufradkiisa waxaa laga keenay haymaan ama waxaa laga keenay ahyam, labada mufradba luqa ahaan wuu leeyahay. Waa jamcu ahyam, ahyam hiim lagu jamciyey. Ahyamka asal ahaan jamciisa wuxuu ku imaanaa fucli, ahyam huymi, fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa. Axmar xumri, akhdar khudri, ahyam huymi. Marka huymiga hadduu muctalul cayn uu yahay waxaa waajib noqonaya fa'dii in la kasriyo litasixa alyaa, si ya-du saxiixay u noqotay u ansaxdo nudqigeedu. Hiim saasaa lagu keenay hiim. Haddaan idhaha mufradkiisu wuxuu ahaa ahyam, ahyam huymi, kabacdiyaa la kasriyey ha'dii litasixa alyaa, si ya-du u ansaxdo, hiim uu noqdo marka hiim. Fashaaribuuna kuwa cabayow shurba alhiimi, geel oomanayaal ah oo ooman cabitaankoodoo kale ayay cabayaan. Marka ereygan hiim ahyam markaan leenahay waa sifadiisii, laakiin masder ahaan waxa weeye masderkiisu wuxuu ahaa huyaam bidami ilhaa, huyaam. Huyaamka marka waxa weeye waa daa, waa cudur ku dhaca geela, cudur geela ku dhaca waxaa la yidhaha huyaam. Cudurkaas huyaamkaahoo geela ku dhaca hadduu asiibo, culimmada luqawiyiintu waxay yidhaahaan tashrabu annaaqatu xataa tamuut, ilaa ay ka dhimato cabitaanay weli, ilaa cuduraa haya oon caadiya abiiciya ma aha, oon caadiyaho abiiciya ma ahane waa cudur. Marka waxa loogu shabahay huyaam, masdarkiisoo huyaam la yidhaha, haddana wasfigiisiyaa la jamciyo lagu keenay hiim, waxa loogu shabahay waxa weeye geel cudurkaas ku dhacay oo kale si wax u cabo. Tashrabu annaaqatu xataa tamuut, waa cudur yacni weligeed biyaha iska wadayso, weligeed biyaha iska cabayso, inay cabtay uma malayso, waa daldali, waa sii wadi un mar walbaba. Marka geel yacni cudurkaas noocaas uu ku dhacay siduu wax u cabo oo kale ay u cabbayaan. Fashaaribuuna way cabaan Xamiimkii shurba alhiimi, oomanayaasha geelaas ooman cabitaankoodii oo kale ayuu cabayaan. Haddii la akhriyo sharba alhiim, laba macnuu markaas yeelan, jamcu shaarib inaan ka dhigno markaas, fashaaribuuna way cabayaan sharba alhiimi, geela ooman kuwooda wax cabah oo kale, waa jamcu shaarib, shaarib lagu jamciyey sharbi. Ama masdernimadiisa markaa aan macnayno sharbalhiimi, geela ooman cabiddiisii, oo masderkaa labadaba ku yimaado, shariba wuu cabay, yashrabu wuu cabi, shurban iyo sharban labadaba ku yimaado. Haadaa kani ayaa la leeyahay nusuluhum, sooryadoodii wey, martiqaadkoodii waa kan. Zaquumkaas iyo xamiimkaas ayaa martiqaad u ah oo lagu sooriyeyna yowmaddiini, maalinta abaalmarinta sooryadoodii taasu taasaa lagu martiqaaday.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.